Siciid Cabdi Muumin, Maryan Axmed Cali.
Baarlamaanka Puntland ayaa doortay guddoomiyaha xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland. Saddex musharax ayaana ku tartamayay qabashada xilkan oo kale ah Maryan Axmed Cali, wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Siciid Cabdi Muumin iyo Faysal Mahdi Cali. Doorashada ayaa lagu tartamay saddex wareeg, waxaana wareegga koowaad ku haray Faysal Mahdi Cali, waxaana wareegyada labaad iyo saddexaad ku tartamay Maryan Axmed Cali iyo Siciid Cabdi Muumin. Ugu dambeyntii waxaa qabashada xilkan ku guuleystay Siciid Cabdi Muumin oo helay 34 cod, halka ay Maryan heshay 28 cod, waxaana ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan. Kooramku waa 62 mudane. Maryan Axmed Cali waxay heshay 28 cod wareeggii saddexaad ee ugu dambeeyey. Siciid Cabdi Muumin wuxuu helay 34 cod. Sidaas ayaa mudane Siciid Cabdi Muumin ku yahay madaxa xafiiska difaaca xuquuqa aadanaha ee dowladda Puntland. Waa hambalyaynaya.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.